Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee gudaha magaalada Burco. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxaa kormeerkani ku weelinayey Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Badhaane oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, gudoomiyaha degmada Burco ee Komishanka Doorashooyinka Maxamed Xoogsade, mayarka degmada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer. Waxaanay mas-uuliyiintani u kurgaleen hanaanka diiwaangelinta goobaha diiwaangelintu ka socoto, iyagoo warbixinno kala duwanna ka dhagaystay horjoogayaasha iyo shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco iyo ka gobolka Togdheer ayaa gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka warbixin ka siiyey hanaanka ay diiwaangelintu uga socoto gudaha magaalada Burco.
Gudoomiye, kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan degmada Burco. Phase-kii hore uu soo dhammaaday 11-kii bisha koowaad 2023. Iminka waxaa sii shaqaynaya oo furan goobihii loogu talagalay 30-ka cisho inay shaqeeyaan. Guud ahaan degmada waxaa ka shaqaynaya 16 goobood. Si wacan bay shaqada, guddoomiye, u socotaa. Goobihii waan soo wada marnay intoodii badnayd iyo dhammaantood shantii goobood ee magaalada dhexdeeda. Siday shaqada uga socotaa si fiican weeyaan, si wacan ba dadkii loo diiwaangelinayaa.
Dhammaan horta gobolku waa nabad. Saddex degmo ee gobolku ka kooban yahay ee Oodweyne, Buuhoodle iyo degmada Burco ayuu ka socotaa diiwaangelintu wejigii labaad. Wejigii hore ee koobaad wuu soo gabagaboobay, si fiican dadkaas way isu diiwaangeliyeen intii nasiib u heshay. Haddana waxaa lagu jiraa wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaha oo ay ka soconayso saddexdaa degmo ee aan hore u soo sheegay, tiradooduna ay tahay 21 goobood oo imika si fiican u shaqaynaya. Dadkuna maasha Allah si fiican bay isu diiwaangelinayaan, hadday tahay xuduudada iyo hadday tahay magaalooyinka dhexdoodaba. Waxaan fariin ugu diray halkan bulshada gobolka Togdheer ee ku sugan meelaha ama ku dhow dhow ay goobuhu yaallaan inay wakhtiga u hadhay ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga Maxamed Cali oo ka mid ah shanta goobood ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashadu ay ka socoto magaalada Burco. Waxaana aanu kormeer ku haynay hannaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo si habsami leh uga socday muddo 23 maalmooda guud ahaan qaranka. Waxaana la jooga guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa muwaadin ku hadhay wax ka yar 7 maalmood muddadii lagu siiyey bisha ahayd inaad isku diiwaangeliso si aad ugu hesho fursad inaad u codayso cidda aad doonayso. Shuruudihii ku xidhnaa qofku inuu isdiiwaangeliyo aad baa uga dheregsanaydeen, laakiin weli laba qodob baa jira: in aan dadkii isdiiwaangelin lahaa aanay weli aad ugu wada baraarugin oo weli ay gaabis ku jiro dadka codkoodii, dadkii doonaya isdiiwaangeliyaan, fursaddii laguu siiyey muddada bishaa inaad isdiiwaangeliso inay gaabis ku jiro. Laba, in gubashadii weli jirto oo dadka qaar ay ku adkaysanayaan inaanay hore isu diiwaangelin. Qof kasta oo aan kaadhkiisii qaadan 21-kii iyo qof kasta oo waraaq ku codeeyey doorashadii u dambeysay iyo qof kasta oo aan hore isu diiwaangelin waxaa laga doonayaa inuu isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintuna waa laba qaab. Qayb ka mida waxaa lagaga baarayaa qofkii hore isdiiwaangeliyey, qayb ka midana waa qofka aan weli hore isu diiwaangelin. Haddaad hore u diiwaangashanayd, ha ku adkaysanin inaad hore u diiwaangashanayn si aanu kaadhkaagu u gubado, muwaadin.
Komishaneer Xuseen Cabdi Cali Badhaane oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna komishanka doorashooyinka u qaabilsan gobolka Togdheer, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
In la soo dhoweeyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Muuse Xasan Yuusuf oo kolley ku jira booqashadiisii iyo kormeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Intaa horena uu ku howlanaa uun howlaha xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay ku soo dhacayaan cabashooyinka oo dhani. Marmar dadku waxaa guddoomiyihii magaalada Hargeysuu fadhiyaa, laakiin wuxuu noogu haban malinayaa ninka noogu mashquulka badan ee 10-ka habeennimo xafiiska ka baxa, sababtoo ah cabasha oo dhan waxay ku dhacdaa xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, call centerkay ku dhacdaa. Waxaasoo cabashii guddoomiyahay dul yaalleen, annagu gobolladaanu joognay. Markaa waxaan leenahay horta guddoomiye, bal ku soo dhowo gobolkiina. Howluhu sidaa lagu sheegay gobolka Burco wax kasi kale haddaan kuugu sheego, qayle kama soo yeedhin. Wax maanta mushkiladoonu kuu sheegnaa ma jirto, si fiican bay dadku u wacyigashan oo isku.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Maayir, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sidaad noola shaqaysid ka commission ahaan iyo fariimaha waafiga ah eed gudbinaysid. Waxaanu ku darayaa uun, waxaa inoo hadhay muddo yaroo kooban. Diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, gobolka uga socotaa, khaasatan magaalada Burco. Goobihii si fiican baa laysaga diiwaangelinayaa. Haddumaa laysla jaan qaaday oo laysla qabsaday. Tiraduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Kolley waxyaaba badan baa jiro oo dee tartan gobollada iyo ay ku galaan. Waxaanu jecelnahay tiradii ugu badnayd ee abid isdiiwaan gelisay inay diiwaangelintan ay noqoto qaranka. Waanu rajaynaynaa insha Allah, dadaal badanna waanu gelinay. Goobahan imanka hadhay waa goobihii 30-ka casho ahaa. Marka waad garan kartaan culays 22-ka casho imanka aanu shaqaynaynayna haystay. Waxaanu aad iyo aad ugu muxuu ahaa mahad celinaynaa dhammaan ciddii nala shaqaysay oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa ciidamada ilaalinaya amniga goobaha iyo ciidamada muxuu ahaa ilaalinaya amniga xuduudahaba. Si fiican bay noola shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa barasaabada gobollada, taliya qaybeedyada gobollada iyo maayirada sida quruxda badan ay noola shaqeeyeen. Waxaanu leenahay un fariintu waxa weeye 7 casha inoo hadhay, waa inaynu isdiiwaan gelinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa, maadaama oo goobtan oo kale ay iskuul tahay, iyaguna waxaa aad iyo aad noola shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Goobo badan oo waxbarasho iyo caafimaad baanu adeegsanaa, wasaaradahaasna waa ku mahadsan yihiin. Waxaanu fariintan idinkaga tegayna waxaa weeye, khaasatan kormeerkan gobolka Togdheer, inaad isdiiwaan gelisaan. Fursad 7 cashaabaa idiin hadhay, kaadhka qaato, isdiiwaan geliya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.